Maalin Iidu Arafaa ayaan goostaniyo miishaarkii ayaan qaatay. Miishaarkaygii niyo habeenkii wuu yahay, habeenkii waan dhuumanayay Soomaali magaalada, habeenkii wuu igu hayay, ma garat. Nin maalin dhawed sarifka markaan eegay waagaas miishaarkii $11 buu ahaa, macnaha 600 baa marka wax laiga jartay, 600 oo Itoobiyana, ma garat. $10, $11 meelahaas ahaa, ma garat. Waa mishaarkan qaato, ma fahan. Mishaarku habeenkii ciidanka waa iga qariyey, ma garat. Anigu markaan habeenkii la waayey, isla markiiba waxaa la tegay gurigeyga. Gurigeyga qabaalada ciidanku saasay ku dul meerayaan. Xaafadda way la socdaa. Xaafadda waxaan ku dhegeysta macal idinkeeda ma aqaano, ma garat. Warkaas annaga wuu naga dhintay dhaha, ma garat. Awalba imay tirsanayn markaan waxaan galee, iminkana ciidankan iska celiya, ma garat. Xaafaddeeda waxay dhaheen, dhegeysta, ninkaas dee idinku idin shaqeyn ordaa meelaha ka raadsada, ma garat. Anagu muhima guriga baadha. Xaafaddan waxaan ku is adkeeya. Kadib habeenkii waan dhuntay. Subaxii markaa salaadda inta lagu jiraan ka faa'iidaystay, ma garata. Boorsadaydan markaa qaday, boorsadaydii kuyer baa markaa walaalana aan nahay baan ku yidhi markaa qaad boorsada. Wuu soo qaaday. Marka xaggeen geeya? Waxaan ku manaariyaga tag, waan joogaa buu yidhi. Ku baska Wajaale saar. Way saaranta lambarkeisa gaari waa kaa, iska tag marka. Waayo meesha aan bas ka raacayo ciidankaygii baa halka ka buuxa.
Waan gartay.
Ciidankaygii saas uga baaxan qaadaday qaadanaya ma fahantay? Mid dhowr cisho maqnaaba xataa igu darajo heli karaa, ma garat. Xataa xalay keliyaan maqnayaa, xalay keliya ayaan maqnaa. Ninka sargaalka intaasoo ciid waxa weeyaan isdan waan ahaa, ma garatay. Ee shaqada dhan lagu aaminay waa one day la i waayey baa waxaa la ii raadinayaa wantedka ugu weyn, ma garatay. Islam intayna madaxda marka uuna u gaarin warkeyga ya so xuduudaha lama sii, amarada lama siiyeen de hadduu madaxa soo xuduud, ma garatay. Intayna waxa weeyaan fikirkaasi intuu ku gudbi karaa waa maalin iida, dadku way wada mashquulsan yihiin. Macnaha wax xisaab bay isku geystay waqtiga ilaa xilligaa amarka noocaas lama bixin karo, ma garat. Ya boorsaskaas ku qaadanaysaa waraaqadiin halka, macnaha xisaab baan anu isku dhuftay, halkan waad ka gaari kartaa, ma garat. Xadka okay, Jigjiga weligay kama bixin adduunka. Nin iga hooyo jeclaan ma hooyada hal habeen kama maqnaano, ma garat. Jigjiga hal mar baan soo eego hooyada xusuusta Jigjiga. Anigu Wajaalada laftirkeeda maalin mar baan arkay markaa noloshayda. Yani gaariga baska waan xasuustaa markaan Jigjiga halkaana ka waayay, halkaana ka waayey, ya waxaan dareemay inaan Jigjiga iga hadhay, ma garat. Xasilin ragu Ilaahay kaa dhigay waa soo jeestan soco. Waan tagay xadkii. Markaan Wajaale gaaray, Wajaale wis baan ka idhi, meel yaroo laga wareegtaa jirta.
Waad lugeynaysaa marka?
Haawa. Waan lugeynaya markaa. Waxay boosadiiba jidan toga dhex maray, halkaas ka galay. Weli dad waa ciido, salaadii imika baa laga soo baxay, ma garata. Haddaba markaan halkaa marayo waxa ayaan xasuustay anigu iyaad u socotay, halkeed u socotay? Hargeysa. Baleen kharash aan ku tegay xataa ma haysto, xataa mishaarkii ya Wuxuu igaga egyahay shaaha ay nafteeda xilliga u baahanta iyo igaga.
$11-kii.
Laakiin waxaan is leeyahay kol aad baabuur kusii laabto waxa weeyaan waxuu samee. Kadib nin baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi marka ande nin iska Xabashi caadi aan ahay markaa, ma garat. Ya nin reer waqooyi ila hadlay, ma garat. Ana nin waxaan ahay af Soomaaliya af Xabashi isku dhex jabsadaa oo, ma garatay. Ande soo Ethiopian luuqadaas baa waxa weeyaan qabiilka waxaad waa cidda iska fahansiiso.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Soomaaliya iyo Soomaaliya mid maan arag. Ninkii hadal waqooyi, reer waqooyi ula hadlay, deetana hadalkiibaa igeli waaye. Wuxuu igu yidhi, waan qada tegayaa, ma raacaysaa? Dee yuu qada tegayaa, wuyuu yahay, ma garatay.
Isagu anigu way fahmay dareenkay, laakiin aan ma fahmin. Taa marka laga yimaado, nin baan ahay waxa weye meel iska soo saaray, balse xiniintu tayada may ahayn. Ninka 4 sano gurigiisa ku noolaa furun lahaa, ninka ii dul qaadanaya furun lahaa, ninka hadday noqoto aradbeelkayga wax kale iska daawa, aradbeelkayga, ma garata, ii iibinayay isagu ah, ma garata, ee nolosheeda iyo himiladii hadafkayga iyo horumarkayga maalintaan isku filaaday anaa waxa weeyaan ka dhex baxay guriga. Laakiin intaa ilaa halkan ka gaadhaya, waxa weeyaan Hargeysa dad wanaagsan baa jooga runtii, ma garatay? Sababtoo dadka aan ku dhex dhashay, kuwaan ka dhashay, xataa way dareemi waayeen, ma garatay? Laakiin Hargeysa barta laygu dareemay ahayd, halka aniga laygu dareemay ee hibadeeda lagu aqoonsaday Hargeysa ahayd. Taan ka dhashay dib bay iga tirsatay oo yidhi Anshax waxa dowladdeegaan ka soo jeeda, ma garatay? Laakiin waxa weeyaan dadku ma yaqaanaan haliyagooga, ma yaqaanaan hiboolahoogana, waxa weeyaan inta badan ma yaqaanaan. Haddana saa ay tahay, waxaan aaminsanahay qof walba oo talent leh waqtiga hore uma saacido imtixaanka toos.